Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo shaqaale weynaha hay-addaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Axmed Maxamed Geele Dacar, waxaana uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay hay-addaasi.
Waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan marka koowaad Ilaahu mahadnaqno, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mister Muuse Biixi oo xilkii aan halkan ka hayay gartay in Faysal Awjaamac aan ku wareejiyo. Xilku waa meerto, waana sunnaha dowladnimada in kolba qof meel joogo. Tani intay Somaliland dhisnayd dee xilal badan baan soo qabtay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shaqaale weynihii hay-adda NERAD iyo hay-adda kale kusoo biirtay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Awjaamac Xirsi, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha u qorshaysan in uu kusoo kordhiyo.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha hay-adda NADFOR iyo guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkii aan shaqada ka bedelay, sida kalsoonida leh ee aada shaqada iigu soo dhaweyseen baan idinka mahad celinayaa ilaa guddoomiyaha. Waxaa dhulkeenna haddeer cimiladii o dhan baa isbeddeshay, abaar baa timi. Abaartii waxay keentay xaaluf iyo nabaad guur iyo dhulkii oo wada boholo noqda, xoolihii oo yaraada, dadkeenna oo ahaa xoola dadkeenna oo ku noolaa xoolaha. Marka cimiladeennii o dhan baa isbeddeshay. Sidaa darteed buu madaxweynuhu wuxuu aasaasay oo go'aansaday inuu hay-addan kusoo kordhiyo kaydka qaranka.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabaha ay u taagan tahay hay-addani, isagoona sii sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi soona dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan aada iyo aada runtii u sagootiyayaa Axmed Maxamed Geele Dacar, oo runtii saaxiibkay ahaa hore. Muddadaa runtii aanu wada joognayna shaqo aada u fiican aanu isku ahayn, laba gacmood runtii aanu isku ahayn, wada shaqaynaynay, tale iyo tilmaamba runtii ila garab taagnaa mar walba aanu wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan runtii sagootin wanaagsan iyo mahadnaq ballaadhan iyo odaytinimoba runtii aan ugu celinayaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa Faysal Awjaamac, guddoomiye ku-xigeenka cusub, oo aanu leenahay kusoo dhawow, waa kula shaqaynaynaa, wadajir baynu u shaqaynaynaa, nidaam iyo wadatashi baynu ku shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay hay-addani noqoto xilkii loo igmaday mid gudan karta Ilahay idinkii.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.